War degdeg ah: beesha Habargidir iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigiisii sharciga ahaa uu dhammaaday ayaa caawo si cad oo aan gambasho lahayn ugu kala dhaqaaqay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamo xasaasiya oo isbarbar socda ayaa ka socda caasimadda, waxayna u dhexeeyaan siyaasiyiinta, saraakiisha beesha Habargidir, kuwaas oo looga arrinsanayo xaaladda deegaanada maamulka Galmudug oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo nin oo asigu gacanta ka wado in halkaasi uu geeyo. Beesha Habargidir waxay leedahay: madaxweyne Xasan Sheikhow, ha isku qaldin Baydhabo iyo sidoo kale Dhuusamareeb ama Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddii aad u malaysa Baydhabo sidaad ku qabsatay inaad ku qabsan karto Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaanada maamulka Galmudug, waad nagu qaldan tahay. Kulan xasaasiya ayaa sidoo kale dhinaca kale waxa uu ka socdaa iminka aan kula hadlayo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa uuna u dhexeeyaa agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale caawa isku mari lahaa xaaladda deegaanada maamulka Galmudug. Mahad Salaad waxa uu taagan yahay aniga halaygeeya Galmudug, madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu leeyahay waxaan saartay kaarkayga Liibaan Shuluq oo deegaanada maamulka Galmudug ka soo jeeda, lacag malaayiin doolarana aan uga qaatay sidii aan uga dhigi lahaa hogaamiyaha maamulka Galmudug. Kulamada socda beesha Habargidir oo kasoo horjeesatay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago kulamada socda, xaaladda guud sida ay tahay, Qoorqoor oo gurmad ka helaya dhanka iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Maxay ka dhigan tahay khilaafka iminka soo kala dhex galay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo weliba ay intaa dheer tahay in Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo si toosa ula saftay agaasime Mahad Maxamed Salaad, hal dhinacna ay kaga soo wada jeesteen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share gareeya. Ayaynu ku bilowno. Kulamo xasaasiya oo aan loo kala kicin 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay ilaa iyo iminkana magaalada Muqdisho ka socda ayaa waxa ay magaalada Muqdisho qaybo ka mid a ka wadaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiil ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Jenaraal Indha Cadde ayaa ka mid ah ragga kulankan qaybta ka ah, waxaana xogtaan helayno sheegaysaa in xaafadda Shirkole oo ku taalla magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo in loo madax banaaneeyo doorashada maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa isku haysta jagada ugu sarreysa ee maamulka Galmudug. Mid walba oo ka mid a waxa uu doonayaa inuu noqdo hogaamiyaha maamulkaasi, laakiin nin uusan taageersanayn madaxweyne Xasan Sheekh waxay aaminsan yihiin, ama mid walba oo ka mid a uu aaminsan yahay inuusan noqon karin hogaamiyaha sharciga ah ee maamulkaasi. Sida awgeed waxay ku jiraan xodxodasho, waxaase ugu dambeyntii madaxweyne Xasan Sheekh uu kaarkiisa saartay ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena ah nin ka ganacsada qaadka deegaanada maamulkaasi iyo guud ahaan Soomaalidana uu u kala xiran yahay. Marka la eego kulamada socda, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh khilaafka ka dhexeeya Habargidir iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh sida ay u kala dhaqaaqeen, waxay ka dhigan tahay in Galmudug dagaal toos oo uu ka qarxi karo saacadaha soo aada. Sababta ugu weyna waxa uu ay kaliya ay tahay in Galmudug ama raggan ay si cad ugu handabeen in Koonfur Galbeed iyo Galmudug uu isku qaldayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii uu ka dhammaaday. Sidoo kale waxaan xog ku helnay hadda Xasan Sheekh inuu ka fikirayo markii ay isdagaaleen ama ay iska soo horjeesteen saraakiishii iyo sidoo kale siyaasiyiintii beesha Habargidir in uu sameeyo doorasho u madax bannaan deegaanadaasi, saraakiishooda iyo sidoo kale dadkooduna ay masiirkooda iyagu ka tashadaan, maadaama saddex nin oo adag oo dhammaantood ay saaxiibo yihiin ay deegaanadaasi ama doorashadaasi ku tartamayaan, ayna adag tahay mid ka mid a inuu la safto. Hadda Liibaan Shuluq ayuu isku dayay inuu la safto madaxweynuhu oo xoogaa dhinaciisa oo u janjeersada, laakiin waxa uu kala kulmay in Qoorqoor iyo Mahad Salaad uu halkaasi ku waayay. Hadda mar kale waxa uu leeyahay taladu dhexda ayay taallaa, waa in doorashadan lagu tartamaa, ninkii ay sheekadu raacdo ayaana kursiga qaadan kara. Laakiin mid walba oo ka mid a waxa uu naawilayaa in asiga laga dhigo hogaamiyaha rasmiga ah ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraantii uu taageero. Beesha Habargidir xaafadda Shirkole ayay ka wadaa kulamo xasaasiya, waxayna leedahay Xasan Sheekh waxa uu isku qaldayaa Baydhabo iyo Galmudug. Sidoo kale waxay leedahay lama aqbali karo waxa uu ka sameynayo deegaanada maamulkaasi, waxaana qaadi doonaa tallaabooyin kasta oo aan iskaga celin karno in masiirkeena lagu tunto, Doorashadeena naloo madax banaanayn waayo oo masiirkeena hal qof oo jeebka loo soo geliyo oo deegaanadaasi la keeno. Weliba waxay dhaliilsan yihiin ninkan kaarka lasoo siiye oo ah Liibaan Shuluq, oo la aaminsan yahay inuu yahay ganacsade ka taajiray qaadka iyo sidoo kale daroogada, dadka Soomaaliyeedna dhibaatooyin kala duwan si gaara dadka reer Galmudug ku haya, waa sida iyagu sheegayaan. Mahad iyo Xasan Sheekh iyaguna waa kala dhaqaaqeen oo Xamse ayaa si toosa waxa ula saftay Mahad Salaad xalay goor sii horreysay. Sidaad ogeedeen, Mahad Salaad iyo sidoo kale Xamse ayaa si toosa waxay kaga hor yimideen dalab ka yimiday Madaxweyne Xasan Sheekh, uuna ku doonayay in uu kusoo afjaro ama kusoo gebagabeeyo doorashada deegaanada maamulka Galmudug. Laakiin Mahad Salaad ayaa yidhi: "Liibaan Shuluq intaad sii lahayday waa inaad anigii siisaa, haddii la waayana waa inaad Qorqoorka jooga u daysaa, laakiin lama aqbali karo in qof kale uu meesha ka taliyo ama uu qaato oo aan annaga ama aniga iyo Qorqoor aan ahayn." Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Habar Gidir seefteeda galka ayay kala baxday, waxayna leedahay: "Raxan weyn ayaad nagu qaldaysa Xasan Shiikho, laakiin waa arki doontaa wixii kaa raaca Baydhabo iyo Galmudug, aan idhaahdee Galmudug iyo Dhuusamareeb, oo aad kala kulmi doonto ciqaabtii ugu adkeyd." Madaxweyne Xasan Sheekh marxalad siyaasadeed oo jiha wareer ayuu dhexda ka taagan yahay, wejigiisa ayaana saakay laga arkayay dihaalka iyo sidoo kale daalka ka muuqanayay oo ka dhignayday ama muujinaysay sida uu ugu wareersan yahay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Haddaba aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Puntland iyo Siciid inay dal kala gooyaan bay rabaan. Wax badan buu dadka ku akhriyey, laakiin maanta waxaan rabaa Muqdisho inaan kaga dhawaaqo. Intaas waxaan la aamusnayn midnimada dalkaan ilaalinayn. Maantoo kale aan sugaayay marka 15-ka May. Ilaahay baan uga mahadnaqaa inaan Xamar joogo. Horta waxaa dalka kala goynaya oo dalka kala diraya horta waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. In dalka laga qabtuuna u baahan yahay. Waddo khaldan buu ku socdaa. Waxaa marxalado badan baa lasoo maray: golaha samata bixinta, guddiga golaha mustaqbalka, dad badan oo markii horeeto wakti ha la siiyo, bal ha la dhowro, bal isagaa iswaansan doono lahaa, waa laysla arkay. Geed gaaban iyo geed dheer baa loo fadhiistay. February baa aniga sidii aan uga tegay December 2022 mar labaad ku soo noqday. Waad ogeydeen inaan soo noqonno waxa naga maray. Diyaaradihii baa la celiyey, dadkii baa halis naftooda la geliyey, xorriyaddii xildhibaanada inay tagaan baa la diiday. Ma rabo taariikhdaas inaan aada ugu laalaabto, laakiin muhiimadda waxay ahayd isaga oo celiyey oo isku dayay inaan baaqdaan Xamar imid. Haddana waa la fadhiisanay, wax walbaan u sheegnay. Waxaan ku niri: "Madaxweynow, meeshaan meel dalkan dhaqda maahay, ka daa." Waxaad ogtihiin in golaha mustaqbalka halkan markaas ku qabanay xaflad la yidhaahdo ilaalinta dastuurka. Annagoo joognu wuxuu ka shaqaynaya dastuurkii uu lahaa waa bedelayaa. Inuu dalkan dhaco waxay ku kaliftay inuu dhulka dadka dhaco si uu u helo lacag uu dalka ku dhaco. Horta dhulkan aad maqlaysaan waa dhacaya, waa kan uu dastuurka ku bedelayo, waa kan uu dadka ku korrabtigareeyey, waa kan adduunka uu ku fasaadiyey. Maanta waxaa Ilaahay kalifay, Ilaahay qadaray in dad ajnabiya isugu kaa yeeraan. Mar labaad baan u nimid 3 maalmood, 13-kii, 14-kii iyo 15-kii. Weliba maalintii 14-ka laba mar baan ku kala noqonnay meesha, aniga Madaxweyne Shariif. Waxaynu galnay muddadaas saddexda maalmooda afar shir. Madaxweynuhu wuxuu ku talagalay maalintii u horreysaba in la kala tago. Waxaa halkaa lagu soo gaaray dulqaadka iyo dhibrinta Madaxweyne Shariif oo mar walba codsanayay bal mar ha laysku noqdo, ilaa dadkii ajnabiga ahaa oo nala joogay maanta ay kursiga nooga kaceen dheen intaan ka badan lama joogi karno. Horta shirka aad maqlaysa waa lagu kala tegey. Intaan anagu tegin, nimankii ajnabiga labada safiir baa kacay oo iska tegey. Maxaa yeelay dhaga badan baa wuxuu ohan jiray jiha, muxuu ohan jiray, jid iyo jihadiid. Meel uu u dhaqaaqaan garan weyn horta oo aadaya. Wax allaalay wax kasta waa ku dhuganay, si hoose waa ula hadalnay, si sare. Safarkii ugu dambeeyey halkii aan ka baxaynay, xataa Soomaali reera kama dhammaatee, raggii nala socday oo mustaqbal ka mid ahaayoo reerka hoose ahaa baa nidhi bal u taga mar oo madaxweynaha iyo Khaliifka iyo halka nagala joogaan iyo Cabdiqaadir, waddo kasta waa lagu dhugtay. Horta waxaan rabaa Soomaaliya inay ogaato ninka dalkan halligaya oo karkaarka weydaarinaya oo ummaddan kala kaxaynaya. Waxaan aada uga xumahay taariikhda noocaasa inay 15-ka May kusoo aaday oo loo aasaasay inay Soomaali midnimadeeda ka shaqeyso. Laba kelmadood unbaa halka ugu tegaya. Marka taariikhdaas madaxweynaha iga dambeyn doonay. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ka codsanaya meel kasta ay joogto, caawa intaan 6 iyo 12-ka habeen la gaarin oo ayna dhammaanin 15-ka, horta urur midnimada iyo qaranka Soomaaliyeed baadi googay oo dhallinyaradu leedahay oo mid cusub oo maanta abuura Muqdisho kaga dhawaaqa. Soomaali gudaha iyo dibadda jirtana wargeliya, mar dambaad dhisan doontaana. Aniguna gacan baan ka qaadanaya ee madaxda kaleeto sidii ururkaas lagu shaqayn lahaa dalka ku badbaadiya. Golaha mustaqbalka iyo dadka halka fadhiyana waxaan ka codsanayaa, dadkii ugu jilicsanaa oo ugu tabarta yaraa ayuu barakiciyey. Waxaan iyadana codsanayaa golaha mustaqbalka inuu u qabto guddi loo qaateen ah oo dadkaas dibudejin u sameeya oo akaawno u fura Puntland shacabkeeda iyo ganacsatadeeda, Soomaalida kale ganacsatada iyo shacabkeeda, kuwa dibadda iyo dalka jooga, cid kastoo madaxa iyo cid kastoo maqaam leh. Waxaan ka codsanayaa sanduuqaas in lagu soo shubo lacag dadkaa dibadejin loogu sameynayo.